Ciidamo ka tirsan AMISOM ayaa soo gaaray Soomaaliya si ay qayb kaga noqdaan suritaanka doorashooyinka dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdisamed.
Saraakiil ka tirsan booliska AMISOM oo ka socda dowladda Ghana ayaa soo gaaray Soomaaliya, kuwaasi oo tababar muddo 9 maalmood ah ku qaatay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay uga howlgalaan gudaha Soomaaliya. Saraakiishan oo tiradooda gaaraya 160 sargaal ayaa ku biiraya ciidamada booliska ee AMISOM ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo ka kala socda dalalka Kenya, Nigeria, Uganda iyo Zambia. Cutubka 160aad ayaa waxa ay Baydhabo ku qaateen tababaro la xiriira inay bartaan waajibaadka AMISOM, ayna fahmaan dhaqamada iyo xeerka Soomaalida, qaab dhismeedka iyo asalka ciidanka booliska Soomaaliyeed, mabda'a howlgalka nabad ilaalinta, wacyigelinta jinsiga, ilaalinta dadka rayidka iyo wacyigelinta cudurka COVID-19. Saraakiisha markii la howlgeliyo waxa ay ka shaqayn doonaan tababarka, la talinta iyo taakulaynta howlgalka ee booliska Soomaaliyeed, bixinta adeegyo ilaalin, tababar iyo caawinta ciidanka booliska, maamulka kala dambeynta bulshada. Sidoo kale waxa ay door ka qaadan doonaan sugidda amniga doorashada. Taliyaha booliska gobolka Baay, Dhame Aamiin Maxamed Cusmaan, ayaa dhankiisa sheegay inay wada shaqayn dhexmari doonto ciidamada booliska Koonfur Galbeed iyo kuwa AMISOM, ayna wada guuleysan doonaan.